Nick Cannon oo ah actor iyo barnaamij daadihiye caan ku ah dalkaasi Maraykanka ayaa la arkay sawirkiisa koowaad kadib shaacintii dhimashada wiilkiisa oo jiro muddo 5 bilood oo keliya. Haddii ay kuu tahay markii guurtaan soo boqoto, bisa naga hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Nick Cannon ayaa la arkay isbuucan Jimcihii lasoo dhaafay isaga oo kasoo baxayo dhismo ku yaalo magaalada Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii wiilkiisa Zayd uu u dhintay xanuun dhanka maskaxda ah ama kansar uga dhacay dhanka maskaxda ah isaga oo jiro 5 bilood oo keliya. Nick Cannon waa actor, waa barnaamij daadihiye caan ka ah dalkaasi Maraykanka. Cannon waa 41 jir. Nick ayaana markii ugu horeysay lagu arkay meel fagaaro ah tan iyo markii uu ku dhawaaqay in wiilkiisa Zayn oo 5 bilood jiro uu u dhintay buro uga soo baxday dhanka maskaxda ah. Nick Cannon waa jilaa ahna muuqaal sameeye barnaamij u gaar ah isaga oo lagu magacaabo Nick Show, balse Nick ayaa lagu sawiray isbuucan isaga oo kasoo baxayo dhismo ku yaala magaalada Los Angeles CA 10-kii Disembar, isagoona xiran jaakad madow ah, koofiyad iyaduna madow ah, maaskiga loogu talagalay karoonaha iyo weliba surweel madow ah. Aragtida isbuucan ayaa timid xiddigan dadaalka badan ku bixiyo jilista aflaamta iyo barnaamijkiisa gaarka ah ee lagu magacaabo Nick Show, inkastoo uu haatan uu ku jiro wakhtigiisa ugu adkaa kadib dhimashada wiilkiisa Zayn oo madaxa uga soo baxday buro uuna u dhintay kansarka ku dhaco madaxa isaga oo jiro 5 bilood oo keliya. Jilaagan caanka ah ayaa ku soo bandhigay muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee Nick Show tattoo uu ku maamuusayo wiilkiisa Zayn qaybo ka mid ah isaga jirkiisa, isaga oona yidhi: "Ma hilmaami doono mana ilaawi doono wiilkayga Zayn. Waxa uu ii ahaa iftiinka haatan igu soo biiray, balse haatan ilama joogo. Waan jeclaan doonaa weligay," ayuu yidhi Zayn. Jilaagan caanka ah ayaa u sheegay dhageystayaashii ku sugnaa istuudiyaha New York isbuucan bandhigga barnaamijkiisa gaarka ah ee Nick Show: "Waxaan u helay fursad in aan wiilkayga dhabta saarto. Waxaan kaloo u helay fursad in aan ku sawiro aniga jirkayga. Waa mid i xanuunayso halkii aan ku sawiray wiilkayga Zayn. Waxaan jirkayga ugu sawiray in aan daqiiqad walba aan iloobin," ayuu yidhi Nick Show oo ku jiray barnaamijkiisa gaarka ah ee Nick Show. Nick Cannon ayaana muuqaalkiisa isbuucan ku soo daray isaga oo joogo halkii loogu sameynayay tattoo-ga, isagoona laga dheehanayay markii loo sameynayay tattoo-ga in uu ahaa mid aad u xanuuneyso halka loogu sameynayo tattoo-ga. Balse Nick ayaa sheegay wax waliba inuu u sameeyey wiilkiisa in uusan marnaba daqiiqad uusan moogaanin ama uusan daqiiqad ka bixin isaga qalbigiisa. Jilaagan caanka ah ahna muuqaal baahiyaha barnaamijkiisa gaarka ah ee Nick Show ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay dhimashada wiilkiisa Zayn 7-da Diseembar oo ah bisha haatan aynu ku jirno. Nick ayaana ilmeynayay markii uu sharaxayay dhimashada wiilkiisa Zayn. "Waan rumaysanahay mucjisada haatan dhimashada wiilkayga ah. Waxaan kaloo rumaysanahay in koonkan uu iska leeyahay Allah. Waan u duceeyey wiilkayga, waxaana dareemayaa haatan in uu isaga joogo meel aad u fiican. Aniga xitaa haatan waxa idinkugula joogo waa mucjisada Allah," ayuu yidhi Nick oo ka hadlayay barnaamijkiisa gaarka ah ee Nick Show.